Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ay maanta ahayd maalintiisii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taageerayaal fara badan oo iskugu soo baxay meel fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa, anigoo kaa guddoomiye xisbigii talada hayn jiray ee Udub, anaa idiin sheegay inuu dhacayo xisbiga Kulmiye. Hadduu dhacayo anaad iga garan lahaydeen, wuu guulaysanayaa.
Kulmiye soomaad garan, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, si wacan baan u soo dhowaynaynaa haddii Ilaahayd maayo. Dadku waa kulmiyaysan yahay.
Waxaan halkan farriimo uga dirayaa rag maalmo dhaweyta halkan ka hadlay oo xisbiga eedeeyey. Horta sideedaba raggii xisbiga Kulmiye ku jiri jiray, xilalka ka hayn jiray, ee maanta inta xisbiyo kala galeen doonaya inay gobolka dawakhiyaan oo khalkhaliyaan, waxaanu leenahay dadku xoolo meesha idinku xidhaysan maaha.
Dhammaanteen waxaynu aad ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno inaynu isku tusno awooddeenna innagoo taageerayna xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Maantana annagu xusbiga golaha dhexe ee Waddani baanu hayn, maantana waxaan soo digaragonay xusbiga Kulmiye ee talada maanta gacanta ku haya. Wuxuu qabtayna waa la og yahay, xaaladduna 100%.
Dadweynaha reer Laascaanood ee Kulmiye taageerayaasha ah dhammaantood ee u badan ee u taagan maalintii saddexaad inay muujiyaan shucuurtooda iyo taageeradooda, marka ugu horraysa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Fekerkiinni baad muujinaysaan.
Aad iyo aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay sida maalin walba tiradiinnu u soo kordhayso, sida aad sidii daadka u soo rogmanaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ee dabaaldegga. 4 maalmood baa inoo hadhay. Afartaa maalmoodna dadka waxaa inaga hadhsanaya la khalday ama aan soo haleelin ayaynu doonaynaa inay ku soo biiraan xusbigan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen cudud, waxaa muujiseen taageero, sidaasaa laydinka filayaa. Waxaa weeyaan Kulmiye wadda cad oo aa aragtaan waxna qabtay, haddeerna brogaraamkiisa iyo maxay ahatay aad aragteen iyo barnaamijka u degsan.